Askari aqoon leh oo askarigiin haddana aqoon leh, bulshadu faa'iido badan bay u leedahay. Askari waayo hadduun aqoon lahayn, dee bulshada sharciga dhiba wax dhibaya iyo waxaan dhibin maba kala garanayo. Dadkan waxay leeyihiin dad geedo uun iska layn iska garaacaya, laakiin ninku aqoonku ruux markuu yeesho, bulshadana waxa dhibaya iyo waxa dhibin uu kala garanaya. Ruuxa maxaa dhib ku ah, Maxaas dhib ku ahayn, waayo nin wax bartay baa tahay.
Maslax Cabdilaahi Xuseen waxa uu ka mid yahay komishinka booliska ee magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan ilaalada kuuliyadda farsamada iyo xirfadaha ee magaalada Dhagaxbuur. Arrinta xiisaha leh waxay tahay, Maslax waxa uu ka qalin jebiyey isla kuuliyaddii uu ilaaliyaha ama waardiyaha uu ka ahaa, isagoo ka bartay cilmiga dabka, sidoo kalena uu ka bartay cilmiga xisaabaadka. Arrinta xiisaha leh waxay tahay, isagoo ka mid ah ilaalada kuuliyaddaasi inuu haddana uu wax ka baranayay. Maslax ayaanu ka waraysanay waxbarashadiisa iyo sidii ay ugu suurto gashay.
Kolka koobaad Ilaahay baa mahad leh. Marka koobaad waxaan salaamayaa waalidiintay iyo cid kastoo ay garanayso muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbarashadii waxaan ka soo bilaabay magaalada Guday Gaclo, waxaana ku gaadhay shahaadada sideedaad ku gaadhay. Xilliga sideedaad markaan gaadhay kabacdi wixii ka dambeeyey askarinimo halka ka soo qortay. Waxay taariikhdu ahayd 2004-tii bishii afraad bay ahayd. Xilligaasna askarinimo xarooday ilaa iyo maanta ku taagan aan taaganahay 2014-kii taariikhda Ethiopia calendar. Waxbarashadiinu saasay ahayd. Wixii ka dambeeyey waxbarashadii waxaan ka buuxsaday Dhagax Buur baan ka buuxsaday. Waxay igu dhalatay isbedelkii igu dhalatay waqtigii isbedelkii wixii ka dambeeyey igu dhalatay. Waxaana igu dhalatay maalmihii uu madaxweynuhu dhiirigelinta ciidamada u qabanayay, shirarka u qabanayay. Uu madaxweynuhu lahaa ma aha askarigu inuu taagnaado halkaa uu taagnaado, askarigu ahaatay ma nolosha waa in isbeddel lagu sameeyo. Maalinkaasaan go'aan qaatay, oon go'aan ku qaatay inaan waxbarasho bilaabo oo noloshii aan isbeddel ku sameeyo. Sidii baan waxbarashada ku bilaabay oo ku qalin jabiyey. Dareen aad u ballaaran bay sameynaysay, dareen aad u ballaaran bay sameynaysay. Anoo waxaan helay fursad ayna saaxiibadii aan qaarkood badankooda inay heli maan helay oo waxbarashaa. Insha Allah waxaan u rajeynaya kuwa saaxiibada kale inay heli doonaan fursadan oo kale, oo ay ka faa'iideysan doonaan, oo ay ku dayan doonaan ragga asxaabtooda ee meesha ka qalin jabiyey. Marka farxad aad u weyn bay noo ahayd qalin jabinta shalay.
Bal waxaad nooga warantaa, adigoo askari ah shaqaynaya, siday kuugu suurto galashay inaad marna wax barato, marna aad shaqayso?
Alxamdulilah, kolka hore Ilahay horta mahad leh. Ilahay baa ii suurtageliyey kolka koowaad inaan halka anoo booliska oo ilaaladii xerada ah inaan haddana arday ka noqdo, oon xirfadaha noocaa ka barto, oon ka qalin jabiyo, welibana guul ka gaadho. Horta mahadda guud Ilahay baa leh. Talabaad waxaa iska leh xukuumadda deegaanka Soomaalida iska leh oo nagu boorisay inaan wax barno, nagu boorisay. Mana heli jirin dee borinta noocan oo kale ah in lagu boriyo, la dhaho waxbarta, waxbarashada sameeya, nolosha isbeddel ku sameeya, askarina ha taagnana in la dhaho mana heli jirin. Shaqooyin kale lagu cadaadiyo mooyaane.
Waxbarashadaada ma is leedahay aad sii wadid heerarka waxbarasho kala duwan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan u rajeynayaa inaan waxbarashada sii wado. Halka inaan ku hami dhigo ma doonayo. Hamigu halka uu ka wen yahay. Waxaan doonayaa ilaa degree, master, PhD inaan sii wado doonaya. Anoo weliba askari inaan sii wadaan doonaya. Shaqadeeda qaranka anoo hayo oo shacabkii u shaqeynaya, inaan bulshada xagga kalena uga shaqeeyo, dhinac walba bulshada dhinaca kale uga adeegi karo, inaan bulshada uga shaqeeyaan doonayaa.
Waxaa jira ciidamo badan oo deegaankeenna ah oo jooga goobo waxbarasho ka shaqeeya oo ilaaliyaalka ah sidaadoo kale, iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa ciidanka saaxiibadaya ee walaaladaya ee goobaha waxbarasho ku qoran inay ka faa'iidaystaan, inay kuwa ku qoran iyo kuwaan ku qorraynba, meel kastoo askari kasta joogo waxaa fiican inuu wax barto. Nabad baa la joogastaa, wax kastoo la qabanaya male. Bulshadii waa maanta nabad wey, deegaankii wax xabad lama ririyo, qori lama ordayo, meel lama aadayo. Waxaa fiican askari walba meel kasta uu joogo inuu waxbarashadaas qaabka u baran kara, kii iskuul geli kara, kii private geli kara, kii jaamacad geli kara, kii nin walba meesha waxbarasho ka bilaabi karo inuu ka bilaabo waxbarasho in la wato. Adoo askari inaad horumar samayso, noloshaada u fiican tahay, dadkaaga u fiican tahay, bulshadaada u fiican tahay, xukuumadday u fiican tahay, dowlad ahaan bay u fiican tahay.
Ciidanku iyo askarigu inuu aqoon uu yeesho bulshada maxay kusoo kordhin kartaa?
Waxay kusoo kordhinaysaa awood, wax badan bay kusoo kordhinaysaa. Askari aqoon leh oo askarigiin haddana aqoon leh, bulshadu faa'iido badan bay u leedahay. Askari waayo hadduun aqoon lahayn, dee bulshada sharciga dhiba wax dhibaya iyo waxaan dhibin maba kala garanayo. Dadkan waxay leeyihiin dad geedo uun iska layn iska garaacaya, laakiin ninku aqoonku ruux markuu yeesho, bulshadana waxa dhibaya iyo waxa dhibin uu kala garanaya. Marka ninka wax bartay, ninkan wax baran, farqi weyn baa u dhexeeya, iskuma dhowo aad iyo aad.
Sakariya Xanaftire, Telefishinka Saab, magaalada Dhagaxbuur.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.